Waxaa saacadihii la soo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika dilo loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalkaasi ee ka shaqeysta, sida ay soo warinayaan dad Soomaali ah. Kooxo hubeysan oo burcad ah ayaa dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Najiib, kaasi oo gaari ku wareejin jiray rooti, waxaana xilliga la dilayo uu watay gaarigiisa. Sidoo kale habeen hore muwaadin Soomaaliyeed oo kale ayaa lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ah hortiisa magaalada Johannesburg, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen eheladiisa. Muwaadin kale oo isna lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xasan Maxamuud ayaa 13-kii bishan lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa. Dhacdooyinka la xiriira dilalka Soomaalida lagu geysanayo dukaamaha ayaa sare u sii kacaya dalka Koonfur Afrika, xilli inta badan ay dilalka ka dhacayaan deegaano iyo tuulooyin ay ku badan yihiin falalka dambiyada. Mana jirto cid iska xil saartay oo wax ka qabashada dilalkaasi loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.